Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamaya haddaad maqashay.
Waa ku maqlayaa si fiican. Magacaaga, halkaa joogta, haddaa ay maqashid.
Aniga Cabdiraxmaan baa la Ingiriiskan joogaa.
Cabdiraxmaan, waa ku soo dhaweynaya. Maxaa ka qaldan Soomaalida aan ka mid nahay aniga adiguba?
Wallahi Soomaalidu wax badan baa naga qaldan, laakiin waxaan moodaa dadka inaan weli ugu horeyno, laakiin aan aada u baaba'nay.
Haye.
Xaaladda ma fiicneen, qof kasta Soomaaliya oo ogyahay, dil kastana dhibka waa yaalaa.
Waa gartay.
Qodobka labaad wuxuu yahay dalka intaa la eg oo Africa wadamada ugu qaniisana baan ka wada gaajaysannahay, waxaana keenaya waxaan dantoona ku jira baan ku mashquulsannahay.
Waa sidaas.
Saddex, qofka Soomaaliga ah markaad maanta aragtid, hadduu siyaasi yahay iyo haddii kaleba, wixii danta guud ahaa oo dadka ka wada dhexeeyay ayuuna fahamsanayn.
Waa sidaas.
Waana qadiyadda ugu weyn oo Soomaalida maanta haysata meel kastay joogaan, hadday Yurub joogaan, hadday North America, hadday Soomaaliya joogaan.
Waa sidaas.
Midda afraad waxay tahay wadankan kheyraadkiisii iyo barwaaqadiisii gacan iyo lug baa lagula jiraa, haddana qof Soomaaliya oo arrintaa ka damqanaysa ma arkaysa.
Ma dhici kartaa, Cabdiraxmaan, halkaa aan galo, halkaa aan kaa dhex galo, khayraadka gacan baa lagula jiraa tiri, dabcan sow ma dhici karto dad Soomaaliyeed inay ku taageerayaan in gacam la gacma gacmeeyo khayraadka dalka iyadoo aan dadka loo sheegin?
Maalin dhow barnaamij
Arrintaa ka warran.
Meelaan qof Soomaaliya ku jirinba dhibaato kama dhacdeen. Hadday noqoto bad iyo hadday beri noqotaba, waana dhibkayna haysta hadda ka hadlaynay oo ahaa waxa danta guud ahaa oo dhan baa waxaa lagu soo koobay wax shaksi uu doonayo inuu suuqaba ka yeelo.
Aad iyo aad.
Masala haddaan tusaale kusiiyo, badda Soomaaliya sanadkii waxaa ka baqan 300 oo milyan oo US dollarka fishing industryga.
Ha. Waa sidaas.
300 oo milyan oo dollara waad og tahay waxa ay Soomaaliya u qaban karto haddii si fiican loo maamulo.
Waa sidaas. Waa sidaas.
Marka aniga dowladna cambaareen maayo, shaksina sheegi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa nidaam xumadu inay keento in 300 oo milyan sanadkii wadankaaga lagala baxo, adigana aad ku mashquulsan tahay hebel muxuu yiri, hebel xaguu joogaa,
Oo la isku kinjeediyey.
oo adigii ayaga igu mashquulshay, adiguna aan kugu mashquulo, hantida dalka ka baxaysana aan war loo hayn.
Aad iyo aad. Maxaa looga gudbi karaa marka?
Qof kasta oo Qof kasta oo Ilaahay abuurana waa qaldami karaa, Ilaahay unbaa qaldamin, laakiin qofka bini aadamka hadduu qaldamana waa la sixi karaa. Dadaan qof aan lala shaqeyna horumar ma gaaro. Xaqiiqda markaan inii sheego, Soomaalida ay dhegeysanaysa, qof kasta oo Ilaahay abuuray oo hogaanaya oo mas-uula wuxuu u baahan yahay in la garab istaago.
Waa sidaas.
Waxaan lasgarab istaagina horumar laguma gaaro.
Waa sidaas.
Nasiib darro waxaa ah oo weliba aan uga baxayaa, annagoo maanta North America iyo Europe ku daadsan, inaan weli taagannahay meeshii qofka Soomaaliga uu joogay oo miyigeeda ku dhibanaa. In qofku fahmo waxaan maanta Yurub iyo North America taagan iyo sida la isku wada haysto.
Aad baan kuu fahmay.
Waxa la isku haystaana waa dhaqaale iyo ma garanaysaa iyo horumar.
Aad baan kuu salaamaya.
Intii dadkeena walba joogtaa ma fahamsana intaas. Weli waxaa lala fadhiyaa maqaaxiyi iyo suuqii wixii aan kala nimin, meelihii aan ka nimin, meesha rabta ka imow.
Aad iyo aad. Aad baan kuu salaamayaa.
Marka aniga waxaan ku talin lahaa dadka walaalay dhegeysanaya, rag iyo dumar, waxaan jeclahay haddii annaga waktigii iyo barnaamijkii iyo wixii nolosha ahayd aan wareernay, warba kuwa inaga dambeeya mustaqbal ha loo sameeyo.
Ha. Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Oo ha loo sameeyo.
Aad baa umahadsan tahay adigoo London jooga.
Mustaqbal ha loo sameeyo. Taasaa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad waa kuu mahad celinaya.
Aad baan ku salaamaya adiga iyo khayaatin.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Annaguna ku salaamayna. Calaykum wasalaam.